Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waryaheena Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale golaha baarlamanka. Waxaa mooshin laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada ayaa kulamo gooni gooni ah ka yeelanayay arrinka mooshinka. Waxaa jira xildhibaano taabacsan guddoomiyaha baarlamanka, halka kuwo kale ka soo horjeedana kulamo ay ku qabanayeen Xamar. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay siyaabo kala duwan ayaa maanta looga soo dhoweeyey mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Shacabka Baydhabo ayaa la hadlay TV-ga caalamiga SBC, waxay ka ra'yi dhiibteen dareenkooda ku aadan sida xilligan ay u arkaan mooshinka laga gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka. Qaarkood waxay ku tilmaameen in mooshinkan xilligan aan ku habboonayn in la gudbiyo, halka qaar kale ay soo dhoweeyeen.
Anoo magaagay leerow Maxamed Aadan Maxamed oo ku mid ah dhallinyarada Koonfur Galbeed, ma taageersini su'aalahaada warsati oo ee mayle raayus mooshinka Jawaaray lakusheeni hoobaana ku jawaaba. Ana ra'yi ahaantay ma taageersini hadda geeka ini mayle raayus lakusheeni mooshin, sababtoo ee mayle raayo Jawaaray may waa geeka lan odaye oo mas-uul eh, sharci yaqaan eh, oo maaragtaayo qaab nabadoonnimo eh kuwada waay saan ii leete baarlamaanka mayba kuwadahay qaab oo muwaadinnimo eh oo maaragtaayo insheegada oo nabadoonnimo eh ka dheexan. Hadda dadka oo geeka mooshin kusheenin maybaan aragay dad dana gaar eh leh oo dana khaas eh wadadaan.
Bismillah, anoo magaagay iyo Abdiqaadir Alaganay, fikirkay haddii dhiibid baarlamaanka Soomaaliyeed metelaw ummadda Soomaaliyeed meel baroogda mayba taayaray mooshinka iyo ku sheeneen Maxamed Cusmaan Jowharey hambalyo lahaa walaalka shalbahawna baarlamaanku ma ee anti maanaha liska dhejiyo, maanaha mayba kursiga liska dhejiyo agajidii waxa la sameeyay mee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, magacayna leero Cali Cabdiraxmaan Cali, xildhibaan Cali Cabdiraxmaan Cali leero. Haddii ra'yigii kiikay ku hadal tan federaalka hataa xaaladooja meelayo marahayan, ra'yi ahaan shakhsiyadda ana magaba iniyonay may leeraa sata mooshin iyonay may leeraa se wallanin roon ini horlan dareer la faday reed laang nagad, ra'yi ahaan ana taasay magaba.
Unoo enan dhalinyarada reer Baydhabo, Jawaarey walus wadankuusan gobadii male 5 sani wadankan macnaha USA guddoomiye kahay iska dhaafe deegaankii oo Baydhabo islaakudoorada iska dhaafe buur hakabadii isku dhaladay ba walan ku gobana, hata ceelan ku godana, hal maalin an booqana, Bakool an booqana, Diinsoor an booqana, wal ustaraw male iscasilay. Una reer Baydhabo una ena Jawaarey saasa macnaha erafadne.
Xildhibaano Digil iyo Mirifle may baan sheegane landalshay i dadkay madi masaar mawraday oodo moorlaayo oodasalare la mooradiisbun oodanayna mooro kale oodo kore ee may waahan waraabag dhinugo ka kale inti aad meel kale intayna dandaronaad inin dhamana Digil Miriflow dalka dee waan gedaan nistan.
Atiya Digil Mirifliin sheegay haan dalshoo la dila undow ahaan, dalshoo la booba undow ahaan, dubutaatiya Digil Mirifle may deegroor lay haayeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.